Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawraadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada dalka oo ku eedeysay dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya, musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo eedeyn u jeediyey bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, musharax madaxweyne Mustaf Dhuxule oo lagu xiray magaalada Hargeysa ee deegaanada maamulka Somaliland, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in la dhisi doono dhammaan waddooyin ku yaala Muqdisho, madaxweynaha Puntland oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan doorashada Soomaaliya, AMISOM oo Muqdisho keentay ciidan sugaad amniga doorashooyinka dalka. Wararka dibadda ee caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah Kanada oo mamnuucday in daawooyin loo dhoofiyo dalka Maraykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeen Axada, Isniin ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad sanadka 2020-ka. Warkaasina caawa waxay noo haysa waryaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa maamul goboleedyadu ku eedeysay dib u dhac ku yimid doorashooyinka dalka. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Iyadoo weli aan la gudagelin doorashooyinka Soomaaliya, welina ay jirto muran xoogan oo la xiriira guddiga doorashooyinka dalka, kaasoo cabashooyin xoogan ay ka keeneen qaar ka mid a musharaxiinta u taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa xukuumadda Soomaaliya maanta waxay ku eedeysay xubno ka tirsan dowlad goboleedyada dalka dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weli la'dahay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka inay soo dhammaystiraan xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka. Wasiir Dubbe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan maamul goboleedyada dalka qaarkood ay dib u dhigayaan doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u diyaarsan tahay in ay dardargeliso arrimaha doorashooyinka dalka. Wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedyada dalka looga baahan yahay inay dhammaan ay soo dhammaystiraan xubnaha guddiga doorashooyinka dalka si dowladda Soomaaliya u dardargeliso howlaha la xiriira doorashooyinka dalka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli muran xoogan oo ka taagan yahay guddiga doorashooyinka dalka, kaas oo cabasho xoogan ay ka keeneen xubno ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha, kuwaas oo ay sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubno ka tirsan hay'adda NISA.
Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Nuur Goldan ayaa warkan ku eegaya.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaa kulankooda ay uga hadleen arrimo dhowra. Kulanka ayaa musharaxiinta madaxweynaha waxay uga hadleen xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka iyo dhacdooyinkii dalka ka dhacay kadib shirkii ay dhowaan yeesheen, sida qaraxyada iyo hadalkii xanafta lahaa ee uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish. Wararka la helaya ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in shirarkan uu hordhac u yahay kulamo xiriira oo musharaxiintu ay ku dardargelinayaan dadaalada loogu jiro qabashada doorasho xur oo xalaala oo wakhtigeeda ku dhacda. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in caawa midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay warbaahinta la hadli doonaan, iyagoo ka hadli doonaa dhacdooyinkii dalka ka dhacay, sidoo kalena ay jawaab ka bixinayaan hadalkii guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Dhowaan shir muddo u socday midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay ku baaqeen in la kala diro guddiyada doorashooyinka, sidoo kalena uu xilka banneeyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin, balse ilaa hadda Villa Soomaaliya aysan jawaab ka bixin baaqa musharaxiinta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa eedeyn wuxuu u jeediyey bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xariga ka jira wadooyin laami ah oo isku xira degmooyinka Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo Shangaani. Duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa ka hadlaya wadooyinka maanta uu xariga ka jaray.
Waddadan waa waddadii aan dhagax dhignay ugu horraysay, islamarkaas maantay aanu joogno xadhig jarkeeda. Waxaa jira waddooyin kale oo haddii Alle idmo mar dhow ayagana aan xadhig jari doonno oo dhismahooda uu soo dhammaaday. Waxaa jira kuwo kale oo hadda dhismahooda uu socdo oo aan rajaynayo ayagana marka ay dhammaystirmaan inaan sidaan oo kale.
Isugu imaan doono si loo xarig jaro.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay wadooyinka burbursan in dagaaladii ay ku burbureen, balse dhismahooda ay kaalin weyn ka qaateen mas-uuliyiinta xilkan isaga ugu horeysay iyo maamulkiisa iyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku dhaqan.
Waddooyinka magaalada Muqdisho, sida aad og tihiin, burburkii ayay ku baaba'een dhammaantood, balse dadaal xilli dhexe bilowdoo la sameeyey oo maamuladii dowladihii hore ay bilaabeen iyo bulshada oo runtii ayaguna kaalin muuqata ka qaadanayey ayaa la soo nooleeyey waddooyinkii burburay qaarkood. Sunnadaas wanaagsan si halkeedii looga sii wado ayaan annaguna qaybta nooga aadan ka qaadanay.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish waxa uu sheegay kuna dheeraaday in dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho gebi ahaan dhismahooda lasoo gebagabeyn doono sanad gudahood, laguna dheji doono nalalka cadceedda ku shaqeeya ee soolarka.
Muddo sanad ah ama ka yar, haddii Alla idmo, inay nagaba soo dhammaan doonaan dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir ku yaal dhismahoodu, oo runtii sida hadda aan ku wadno hadday ku sii socdaan aan rajaynayo in waddooyin nadiif ah, bilic leh, leh layrka ama soolarka leh inaan heli doono sanad kadib oo dhammaystiran dhammaan magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir.
Musharax madaxweyne Mustafa Dhuxulow ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi uu gaaray xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wariyaal ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxay soo sheegayaan in xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya uu ka degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee Hargeysa. Intaasi kadib ayaa waxaa la sheegay in ciidamada amniga magaalada Hargeysa ay gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana ay xabsiga ay dhigeen kadib markii uu ka soo degay diyaaradii uu la socday oo ka degtay garoonka. Ilaa iyo hadda lama oga sababta uu gaaray xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow magaalada Hargeysa. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan xarigga loogu geystay magaaladaasi Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Ma jirto wax wara uu ka soo baxay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya uu ku aadan safarka musharax Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ku tegay caasimada Somaliland iyo xarigiisa.
Madaxweynaha Puntland ayaa cadeeyay mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada Garowe ku qaabilay wafdi isugu jira Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD. Wafdigaas uu hogaaminayey ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Kulanka marka uu soo gabagaboobay ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu sharaxaad ka bixiyay kulanka uu la qaatay mas-uuliyiintaasi.
17-kii bishii sagaalaad lagu galay Muqdisho, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay ku wada galeen, baarlamaanka labadiisa aqalna ay ansixiyeen, iyo kii u dambeeyey oo ku saabsanaa habraacyo loogu talagalay in lagu fududeeyo doorashadaas ay ku dhacday 1-da Oktoobar. Weli waxaa dhiman sidii hawshaas loo maamul lahaa oo dhinaca maamulka doorashada iyo guddiyadoodii oo hadda gacanta lagu hayo.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in waxyaabo badan in la saxo xilligan loo baahan yahay, balse wadahadal laga gelayo dibna loo saxayo waxyaabihii khaldamay.
Waxyaabo badan oo u baahan in la saxana ay ku jiraan, laakiin wada hadallo iyo shaqaa ka socota. Waxaan rajaynayaa doorasho wakhtigeedii dhacda oo kalsooni lagu wada qabo oo dhammaan dhinacyada danaynaya doorashooyinkuna ay qanacsan yihiin inay dhacdo. Wixii tabasho ah oo ay ka jiraan qodobada gaarkoodna waxaan rajaynayaa in laga gudbi doono.
Ugu dambeyn madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni sharaxaad ka bixiyey doorka Puntland ee dowlad dhisidda Soomaaliya ee xilligan.
Puntlandna kaalinta ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya ay qaadan doonto. Aragtiyaha xalka loogu heli karana waxay la wadaagtay madaxda maantana soo booqatay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inta dhimanna in wakhtigeeda iyo ay munaasab ku tahay aan ka hadli. Aad baan uga mahad celinaya inay noo yimaadaan. Waxaan rajaynayaa qodobadii aan ka wada hadalnay oo dhan inay ahaadaan qodobo dhaxalgal noqon doona oo wax ka tari doona deganaanshaha dalka iyo horsocodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya.
AMISOM ayaa waxay magaalada Muqdisho keentay ciidamo sugi doona ammaanka doorashooyinka. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegay.
Saraakiil ka socda booliska AMISOM oo ka socda dowladda Gaana ayaa soo gaaray Soomaaliya, kuwaas oo tababar muddo 9 maalmood ah ku qaatay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka.
Ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u howlgalaan. Saraakiishan oo tiradoodu gaadhayso 160 sargaal ayaa ku biiraya ciidamada booliska AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo ka kala socda dalalka Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo Zambiya. Cutubka 160-ka ayaa waxay Baydhabo ku qaateen tababaro la xiriira inay bartaan waajibaadka AMISOM, fahmaana dhaqamada iyo xeerarka Soomaalida, qaab dhismeedka iyo asalka ciidanka booliska Soomaaliyeed, mabaadi'da howlgallada nabad ilaalinta, wacyigelinta jinsiga, ilaalinta dadka rayidka iyo wacyigelinta COVID-19. Saraakiisha ayaa markii la howlgeliyo waxay ka shaqayn doonaan tababarka, la talinta iyo taakuleynta howlgalka ee booliska Soomaaliyeed SPF, bixinta adeegyada ilaalinta, tababar iyo ka caawinta ciidanka booliska ee maamulka kala dambeynta bulshada. Waxay sidoo kale door ka qaadan doonaan sugidda amniga doorashooyinka qaranka ee soo socda ee dhowaan ka dhici doona dalka. Taliyaha booliska gobolka Bay, Dhamme Amiin Maxamed Cismaan, ayaa dhankiisa sheegay inay wada shaqayn dhex mari doonto ciidamada booliska Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM, ayna wada guulaysan doonaan, maadaama AMISOM ay yareynayso tirada ciidamada ee ku jira qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya. Ayaa dowladda Soomaaliya waxay diyaarinaysaa ciidamada dowladda oo mas-uuliyadda amniga dalka kala wareegaya ciidamada AMISOM.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Kanada waxay mamnuucday in daawooyinkooda loo soo dhoofiyo Mareykanka. Go-aankana ayaa lagaga fal celinayaa qorsho Mareykanka uu ku doonayo in daawooyin jaban laga soo waaridi karo Kanada, si ay ugu suurto gasho inay sicir jaban ku heli karaan shacabka Mareykanka. Inkasta oo qiimaha daawooyinka Kanada uu ka qaalisan yahay dalalka kale qaarkood, ayaa haddana ay aada ugu jaban yahay qiimaha Mareykanka gudihiisa daawooyinkooda. Shirkadaha daawooyinka ee Kanada qaar ka mid ah ayaa ka digay qorshaha Madaxweyne Trump, waxa ayna sheegeen in arintaasi ay keeni doonto in dalka daawooyin qulqul ah ay ku noqdaan. Safmareenka ka jira dalka ayaa markii horeba kordhiyey baahida loo qabo daawooyinka qaarkood, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee AFP. Guud ahaan warka aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Wadaag waa naga inta.